Iyo Gadabuursi inaan cadowna iskuma aha, waa dad Soomaaliyeed. Shalay baad arkaysay markuu Muuse Biixi Laascaanood xasuuqayay, Hargeysiyo Burco laga dabaaldegay. Shacabka Boorama waa diiday inay dabaaldegaan. Waa wax qoran oo taariikh oo history ah. Shacabka reer Awdalna askarta dagaalamaysa may ahayn. Aniguna ma qabo aragti Dhulmahanta cadowga. Dhulmahanta isku doon baynu saarannahay. Doontan Yuhuudda loo geeyey Dhulmahanta waa ku jiraa afarta horgalaha aaminaan ee Samaroonka. Khariiradan caalamka lala hortagay layidhi Isaaq baana xasuuqay, Isaaq baa noo walaal xasuuqay, waxa lagu doodayey juquraafihaan Dhulmahanta ku darsadeen, iyaguna xukmeen. Nimankan Isaaqana waxa halkaa gaarsiiyey waa Dhulmahantiya Samaroon oo 34 sano daawanayay. Ilaahay Dhulmahante garaadkii garab dagaalku soo saaray oo maanta kumaba jiraanba foostada, waa ka badbaadeen. Gadabuursina hadda dee ummadii Soomaaliyeed iyo Carabtii baaba doontii soo gashayba. Haddayba Israa'iil tiri Sacuudigeenu ka duqaynaa Saylac, halkaanagu farash baan ka helnay. Systemkii Somaliland halkaas ku dhamaaday. Maalinta tigidhka Tel Aviv goosteen, wax Somaliland la dhahaa 2 sano u siiya, 2 years, 2 years keliya siiya. Turkiguna wuu soo hadlay, Laas Qoray buu saldhig ka furanaya. Ciidamada Soomaaliyana hadda oog bay imaanayaanba. Waxaba la isku haystaaba magaaladii Burco ciidamada Soomaaliya xilmay soo galayaan. Booromana marka Gabiley la qabto, ma Hargeysa oo ku jirta halkay tegi? Marka 5ta sano ee soo socotaa Hargeysa oo labada dhinac laga joogaad arkay oo ummadii Soomaaliyeed hareeraha ka fadhiyo. Iyaguna markaa waa ay soo dhibayaan aakhirka beentan ictiraafka iyo Isaaq baa la xasuuqay. Wiilka Gadabuursiya ee Isaaq taageeraya doodii xalay dhegeyso. Ninka Yuhuudda wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq baa la xasuuqo, sababtaasana aqoonsaday. Haddaba kaagan dhagaha le ee Samaroon ee horgalka ma nimanka la xasuuqa la tahay ray niman xasuuqaagii dafri baad koogu difaacaysaaba ood leedahayba Isaaq baa la xasuuqay 25 wal two 3 wiig ka hor dhakhtarka Boorama la duqeynayay. Kaagii waad ilowday, indhahaad xamuuro soo marsatay, horgal baad noqotay, calankii Yuhuudda qaatay. Waxaana waa dhammaatay. Soomaalina waa Soomaaliya, dee meel la kala tegayay adduunka ma jiro. Historyguna waa isqoray. Sayidkuna waa kii horey uga gebiyeyba Isaaqa, nacdal iyo kufaar bandabiye moodeen. Waa 200 oo sano kahor. Ciyaalkii Yuhuudda raacayaan aakhirka waa kuwa raacay maanta.
Ma soconayo.
Ha, marka inaadan bal siida adiga, siida adiguna ku dar. Markaa Dhulmaantii Samaro waa isku doonaya, cid isnaabina ma jirta inaan taas kale.
Wax isnacay ma jirta dee kulley.
inaad
Waxa weeye horta nimankaa Dhulmaatana sidaa kuwa waxa weeyaan reerka matelina Dhulmaata unbay dee kuwan qurunkan qurulaanta taageeraana ay xaafadda u caayeen. Raaligelin baan ka bixinaa inaad raallahaada. Niyo horta mid baan la yaabay. Midaan la yaabay waxay tahay in adeerow shalay tooriyo wixii dhacayay waad arkaysay. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacan oo anigoo kula hadlaya u dhaawacan. Markaad adigu oo nin Gadaguursiye sheeganaya aad imika halkan Isaaq ii salaaxayso, maxaa tahay? Maanad wax Ilaahay garanayo, ummaddiisa garanaya inaad ahayn? Nimankan Isaaq hadday caloolxuma kaa hayso, cabsi kaa hayso, anaa soo afjaraya. Aniga oo waraf sitaa soo afjaray. Iminkana qori baan kusoo afjaraya ina Hargeysa kasoo quraacanaye. Barkinta iska dheerayso, miliyahaad ka hadlaysana iska daa, daawo ciyaarta daawo. Ilmaada reer haddii cabsi naga hayso weeyaan raggan oo ay calooshuna xanuunayso, laakiin caqligaagu yuuna ku siinin inaadeer, caqligaagu yuuna ku siinin, damiirkaaga ku siiyey. Aniga oo walaalkaaya oo dhiig iyo dheecaan iyo dheef iyo dhaxal iyo dhul iyo magac iyo masab aan wadaagno, ninka aniga dhashiike igu garaacayay ee adduunyadoo dhani daawanaysay, markaad iminka soobaa salaaxayso, damiirkaagu waa nuucma? Miyaanad damqanayn oonad raganimo lahayn? Miyaanad wax diidi karin? Miyaanad nin waxna diidi kara waxna yeeli kara aanad hayn? Maya waa maya, haana waa haa. Ha kaa go'do. Annagu waa maya haddaan nahay jiilka dhexe, weliba jiilka midaysan haddaan nahay ee gobollada Awdal iyo Selel ee Gadaguursinimada fuushan, waxaanu leenahay maya. Isaaq waa maya, annagaa kule aamintaa horta.
Midda kaleen ka hadlayaana horta waxa weeyaan, Sacuudina uma baahni, Faransiisna uma baahni, Soomaaliyana uma baahni, Jabuutina uma baahni. Horta eegada gursigu xaqiiqda haynu isku sheegno, wixii dana gaari waa dana gaara, laakiin Isaaq wax qarxaa ka dhigina. Nimankan ducufkan ducufku dhalay wax qarxaa ka dhigin walaalo. Kuwan qoryaha nolosha ku qabanayna anagoo faran mara nolosha ku qabanayna ooyi oo iyagoo calaacalayo ooyay milyaha yaallaa waan qoryaha nolosha kaga qaadaynay. Bal markaa iminka ninka inadeerkay ee damiirkiisu siiyey ninka xifaaltanka intaa leegi kala dhexeeyo ee ilaa waktigaa jooggaa iminka aad arkayso ee dunidu Carabtu ay soo qaadatay, fuliyada ay soo qaadatay aad arkaysay, rag dhaawacan baa mudaharaadayay. Maxay mudaharaadayeen? Waxay u mudaharaadayeen in uu noqdo magaca Gadaguursi wax jira oo jooga oo nasabyadiisu cidna loo daba joogsan. Ciise loo daba joogsan maayo, Hawiina loo daba joogsan maayo, cid kalena loo daba joogsan maayo. Dee bini'aadanku, qofka bini'aadankii, ummaddu sida ummadaha ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diiday? Markaad garac garac dhalay oo aan nasab lahayn warkaalay. Midda kale, nimankan haddaad adigu wax la doonayso ood wax la daba roorayso, iyagu waxay ku lahaayeen miyaanu ku gelayn. Markii dadkaaga la leynayey ee kibirka cad lagu leynayey, af cad bay intay halkaa u baxeen qabiil Isaaq la yidhaahdiyo ku yidhaahdeen, kuwii layga dilay baan rabaa, kuwii inamada yaryare shalay halkan wax leynaya ay qaqabteen ay nolosha ku dilayeen ayaan rabaa bay ku yidhahdeen. Haye, shalay markaad Dhulmaanta ku duulaysay waad la socoto systemkan Somaliland waxay sheegayaad ka tirsanayd, kuwa adiga kaa mida ku jiray waxay ku yidhaahdeen aniga inakaygu ku dhiman maayo gobolla una lahayn. Haye, adigu nuuc maa tahay? Caqligaagu waa nuucma? Inamo yar oo 15 jira ah oo 20 jira ah oo waxa weeye 12 jira ah oo 10 jira ah yaa dheengad ku soo afjaray. Dhashiikii bay dheengad ku soo afjareen. 24 saac gudahood bay magaalada ku qabsadeen, hadday kantarool tahay iyo hadday meel kale tahayba. Eeg haddaa damqashada ah markaad ileedihiin kolla xaggan u carar, kolla xaggan u carar. Horta mid kalena waa nii sheegaya in madereer waxaa la yidhi sooma waxa weeye qofka bini'aadankii wax walba oo taagan haddii waxay kuu kordhin waayaanood wax ka faa'iidaysan weydo waa mashaakil. Tan ilaa iyo tii jooga Somaliland taad sheegaysaan maalintii ilaa maanta la dhisay, cidda dhibaatada ugu weyn ku dhacday waayo, cidda dhib loo geystay waa ayo? Horta weynigan taageeraya jacayl u qabee eedhe war ilmaadeerayaal, arrimaadeerayaal, niyow naga xishooda inadeerow. Dhulkan annagaa xoraynayna, annagaa dhiigga u shubayna, annagaa rasaas hadday ka tagto gacanta ku dagaalamayna ilmaadeerayaal. Laakiin markaad cadowga noo jebinaysaan, eedna niya jebinaysaan, eedaad mooraal xumo halkaa noola soo fadhiisanaysaan, inaad naga daayo, naga xishooda. Midda kale, wixii siyaasadii waa siyaasad, laakiin waxaad kala saartaan reernimadiinna. Ay dhalay oo ducufa oo caloosha ka buka oo shaabadaysan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka shaabadaysan hana saarina inaadan. Annagu qabiil Gadaguursi la yidhahdaan nahay, sharafteeda iyo karaamadeeda cidna uma daba joogsanayno. Haddii weligii aad ay naga dhaadhacsanayd ragga gobolka jooga wax iskama celiyaan, waxa hadda naga dhaadhacsanayd way naga go'an tahay niyow. Annagaa Hargeysa kasoo quraacanayna seexda niyow haddaad u haysataan waxaan wax qarxay. Midda kalena, marka aad qofka bini'aadankii waa kaaga baxaya adeer adoo raalliya. Muhiimaddu waxa weeye sidaad noo dhiiri gelin lahaydeen ee jihada iyo daaragtiga iyo siyaasadda iyo caqliga iyo fikirka iyo hadafka iyo mowqifka iyo sida loo dagaalamo iyo waddadii la mari lahaa iyo nidaamkii laysku raaci lahaa ka shaqeeyan ilahay. Meeshanna innagaa ka talina, Cid aan u daba joogsan karnaa ma jirto. Qabiil Isaaq la yidhaahdo oo laangaab ducuf ducuf dhalay ah oonu naaxinay oon ummadda Soomaaliyeed lagu u xajinaynay, annaga ha nooga dhigina wax qarxay. Adeerow, hadday Hargeysi maaliyadaha iyaga ku dhisantay, wallaahi nayna ku dhismayno, bilaahi nayna ku dhismayno, ku shilin inuuna dib Hargeysa u tegayn. Annagaa kudhe, annaga oo jiilka dhexa ah oo jiilka midaysan ee magaalada Boorama ah, annagaa kudhe ku shilin la geyn maayo. Hadduu qof soo hadhaan iyo inuu yeelin ilaa uu kaasi ka tago, ku shilin Hargeysa la geyn maayo oo dambe. Raggan waaweyn ee meesha ku jira ee waxa weeye tolkayana waxaan leeyahay, waniyow, baashu siday u laaqantahay waad aragtiin. Wax walba oo jiilka dhexe hoggaan u noqon karaa oo midayn karaa oo hadafkooga iyo mowqifkooga ku taageerayowna ka shaqee midnimada Gadaguursi oo keliya. Taasaa ku deeqdayn maadare. Anu intaasaa leeyahay, waa niiga baxay.
Mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa magacaagu waa Team Wolof. Team Wolof, waa mahadsan tahay. Shaqadaa qabateenna waa shaqo ummadda u muhiima wey. Shirka horena waxa weeye waa shir shorra, waa kaa geysan tahay, waa mahadsan tahay. Anigu TikTok waaba ka maqnaa. Beesha Dhulbahante cadaawada annaga nagama dhaxayso, waddadaanu saaxiib nahay oo siyaasad wadaaganu nahay weeye. TikTokana aadamuhu way isu jiidhayaa, dad iska caytami karaa waa imanayaan. Marka garawshiyaha ka bixisay haddii wixii dhacay waa kaaga mahadnaqaynaa, saaxiib. Aanu soo noqdo ninka la yidhaha Team Wolof. Markaa shirshorra xaajadiisa ka soo baxo, waa mahadsantahay caaqil. Shirshorrow, sir baan siinayaa dhallinyarada intay dhegaysanaysa caawa. Mawduuc baad xusuusisay aan mar dhexdaasa nidaam la yidhaha nidaamu Kashmiiri baa jira. Kashmiir oo qayb ka mid a Indiya iyo Pakistan ay soo hayaan. Aadamaha jaajuuska ama ciidanka sababta loo waxyaabaha lagula dhaqmabaan ayaan daraaseeyey oon bartay. Askariga degmada Boorama jooga oo wiil idinka mida xidha haddaad tihiin dhallinyaradii degmada, askarigu hadduu ciidan haysto idaan ku dhici karaynin, naagtiisa bannaankay joogtaa. Wax la yidhaha birimageyda ma jirto qarnigan, waa qarni kale, waa qarni cusub. Haddaad naagtiisa weydaan, carruurtiisa dila. Haddaad carruurtiisa weydaan, walaashii gowraca. Haddaa walaalkii dila, eheladiisa dila, naafeeya. Guddoomiyaha gobolka ka talinayaa haddii uu ciidan isu ilaalinayo idaan u gudbi karaynin, waxa uu dhalay iyo haween wuxuu qabo iyo waxa la dhashay iyo wixii isaga ku magaca oo aragtaan khaarijiya. Waa nidaamu Kashmiiri baa la yidhaha. Cabs ma soo gali karayaan aagagiinna. Nin kasta oo siyaasadda Somaliland u shaqaynaya, gobolka Awdal ka shaqeeya oo idin xidhaya oo jeelasha idin taxaabaya, naagaha laga dilo, carruurtaa laga dilo, walaaladood ha laga dilo. Waa xaqiiq wey, ma jirto wax la yidhaha berimageydi laga soo gudub. 2026 baynu ku soconnaa. Waa xilli waxaa laynoo adeegsanayaa Yuhuud baa laysu dhiibay si ummadeenna loo gumeeyo baa Talaabiib la galay. Talaabiib time ma haysana, markaa timeku waa inagu yaryahay. Naagaha ka dila, ayada ayadu dhasha, carruurta ka dila, eheladooda dila. Waa qodob. Waana idinku taageersanay si kastoo wax u wadaan, waa idinku taabacaynaa, waana idiin imanaynaa, waa idinla dhimanaynaa. In ay dhashay ay ummaddeenna u taliyaan yeeli mayno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxba ugu fillayn, innagana aanan waxba inoogu fillayn, oo Yuhuud u tegey oo hadda yaa odhan kara ninka la yidhaha Ciro waa Islaam? Ciro 17 cisho magaalada Talaabiib la yidhaha qarsoodi buu ku joogay. Inuu diinta Yuhuudda qaatay xataa garan mayno. 17 casho ninka dhuumanayay oo halkaas joogay diinta uu ka baxay absolutely. Sirta u qarsoon maxaa la qarinayay? Diintu ka baxayay. Marka wasaaradihiisa ka ragga ka shaqeeyay qaar baan hadda calaamad su'aalihii saaran tahay oo diinta ay haystaan aanan garanaynin.
Waxaanu idin leenahay caruur iyo ciroole garaado waxa weeye system dowlad ahaan marnaba anagu cadowdii ma aragno, xaqiinana duudsin mayno. Weliba ka aniga shaqsi ahaan, qaar badan oo idinka mida oo hadda qadiyadda Awdal State duulinaya, Xilli aysan duulin jirin baan anigu duulin jiray oo aan anigu u halgamayay. Bejkaygana waad kasoo daawan kartaan 3 sano iyo 4 sano ka hor. Qaar badanoo idinka mid a waxaa laga yaabaa inaysan ku faani jirin ama aysan soo qaadan jirin ama aysan waxa weeye goobahan oo kale la imaan jirin. Waaye horta waa idinka raaligelinayaa afartaa ama shantaa, ma garanaysaa, qol meelaha waxa weeye idinka aflagaadeynayay ama sawirka khaldan idinka gudbinayay. Dhulbahanti ama beesha Siciid Harti waxa weeyaan ama Daaroodba kasoo jeeda, intaa waa beel ka facweyn. Sistamkayaga waxba idinkama imaan, garaadadeeda waxba idinkama imaan. Shacabka Laasacaanood xitaa markii makarafoonka lala dhex marayay waxa weeye waxba idinkagama imaan, inay idin garab istaagaan maahaan. Horta taa waa inaad u ogaataan. Mid kalena waan idiin gardhiganayaayo, warniyow nimanka SNM markaanu anagu isdilaynay, warniyow wiilal idinka idinka mida ayaa la socday, haddana cadowdii maanan arkayn, waa wiilal lasoo khalday baanu lahayn. Sabab aad afar wiil ama afar gabdhood oo qolol soo fadhiistay oo waxa weeye idin yara aflagaadee aad cadow nooga dhigataan oo micnaha qaarkiin ay aaminaan Dhulbahantoo dhan baa cadowa, ilmaadeerayaalow taa waad ku khaldan tihiin. Taana isqabta baan leeyahayo. Arrintaa iyada ah isu sheega Dhulbahanta inuusan afartaa ahayn. Kuwii waxa weeye annagu aanu dagaalka ku qabanee dhashaa SNM noo soo raacay, annagu adeer xagga u bax baanu lahayn, waa lagu soo khalday, khayr Allah ku siiye, biyaha cab, halkaa fadhiiso, gurigaaga si nabadaad ugu noqonaysaa. Halkaanu kuwa kale waxa weeye laad iyo feedh ku xareynaynay. Marka ilma adeerayaal, taa waa idinka gardhiganayaa. Annaga ninkii wiilkiinii qoriga noo watay baanu cadow idiin arki weynaye, sabab aad wiil idin caayey ama wiilal idin caayey cadow noogu aragtaan ma jirto. Qadiyadda waxa weeye Awdal State waa muqadis. Dhulka Awdal la yidhaahdana waxaa deganaa ama annagu aanu ku ogeyn dhashii Adal Empire, waana la garanayaa dhashii Adal Empire ee 1800 iyo waxa weeyaan 1800 ka talin jirtay. Marka ilmaadeerayaalow, guuleystaanu idin leenahay, cadkiinana dhacsada. Haddaad aragtaan Soomaaliya, Puntland eeg, Majarteen baa kuu soo baxaya. Waqooyi Bari eeg, Dhulbahantaa kuu soo baxaya. Hirshabeelle eeg, waxaa kuu soo baxaya Abgaal. Galmudug eeg, waxaa kuu soo baxaya nimanka la yidhaahdo Habargidir. Jubbaland eeg, Ugaadeen baa kuu soo baxaya ama Mareexaan. Koonfur Galbeed eeg, waxaa kuu soo baxaya Raxan Weyn. Awdal in la eegaa loo baahan yahay marka oo ay soo baxdo Gadabiirsay. Gadabiirsay inay soo baxdo ayaa loo baahan yahay marka Awdal la eego. Marka aad baan idiin salaamaya, xaqiina dhacsadaan idin leeyahay. Xamarna cunto bisil waxa weeye kuu keeni mayso ilaa aadan xoog iyo muruq iyo awood kaga qaadan maahaane. Markaad ismuujisid ayuunbaa waxa weeye Soomaaligu ku ixtiraamaya. Soomaalidu ninka quraacda ayay qadada u qaadaaye, ninkaan quraacane aan qadayn cashada uma qaado. Halkaasina waa sarbeeb, waad fahmi doontaan baan u malaynayaa. Su-aal kalena aan idin weydiiyo: foostadii ictiraafka ee aanu dhinaca ka daloolinay dhinaca kale aad ka dalooliseen, niman yahow, waa laydinku soo maqan yahay, maxaa idiin xala? Ma isku tashateen oo ma is abaabusheen? Halkaasina waa iga su-aal. Aad baan idiin salaamayaa. Mise sidii 90-yadii baa isdhigan doontaanoo fadhiga laydinku imaanaya? Ku socda, sharaf iyo karaamo.